Haddaana waxaa kuu sheegay.
Hadda hay soo xasuusin, hadda yaanan halkaa waxa yaala korkaa ku dhameyn. Beenta iyo waxaa igu soo aqrin jirta hay soo xasuusin. Dhiigga madaxaba aniga dhanba dhuuntisa ixramata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharaftale, waa mar kale iyo muuqaal cusub.
Barta aad naga daawanaysaana waa Laakaha Media Pro.
Waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah walaashin Barinalka iyo
anigoo ah Cimraan Qaraami. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar si aad u noqotid daawadaha ugu horeeya oo daawada muuqaalkayga.
Kan yarkaa gaduudkaaba.
Ha.
Kaas dhabbay siinayaan asxaabta sharafay leeyihiin. Kan dhalalow dhahana dhakalow bay siinayaan. Kaas weji furan, qalbi furan.
Commentig iyo Like-tuna waxa weeye waa iyaduna waa wax meesha ku jira wey.
Dhankiina waa maa leedahay?
Ha, waa wax meesha ku jira.
Dhankaaga.
Lagama maarmaan.
Dhankiina baa leedahay miya?
Ha, waa dhankooda.
Okay, aaday umahadsan yihiin asxaabteena.
Annagana inaan qancino annagana laka rabaa, iyagana inay like-ta iyo commentiga ku dadaalaan.
Adi maxaa ku qancinaysaa meeshkooda? Waxba meesha kuma haysid, faalisa meesha la fadhida.
Already waa bilowday mucaaradkii iyo
Haa, de waxba meesha kuma haysid. Qofku markuu meesha wax ku hayo bala ay ka dhacda, khatar yahay ba.
Hadda waa inacday. Waagii hore marka ay jeclaanaysa ma xusuusataa horta?
Aniga?
Ha.
Maanaa ku jeclaaday? Haa, waagii ara
Horta markii ugu horreysay- Maya, markii ugu horreysay aad jeclaatay xagee ku jeclaatay, ma xusuusataa horta?
waaga saa saa kaaga dhex baxay. Horta qof fiican ma jeclaan, kow dheh. Midda koowaad waa kaas. Midda ugu horreysay horta jacaylkaaga waxaan kugu jeclaaday adoo meel aroosa. Dee Ilaahay ogyahay, gabdhaheena wada xuuralcayntaha Soomaaliyeed qaarkood saa u sifan yihiin, bad saa u ruxaysa saas. Waxaan ku iri gabdhihii oo dhan, aniga weligii aroos weligay ma tegin, waa arooskii iigu horreeyay aan tago meel. Weliba xataa waxaan diidayaa shaa dadka badan ma soo dhexgelin, gadaal aan fadhiyay. Markaasaa waxaa dhacday adoo saa weliga dhan midda kale kugu soo boodaysa, midda ku dhunkanaysa, midda bis bis hees macaan baa qaadaysa. Anigana waaba kaa dhex baxayba gaari ahaan didididi. Hal mar waxaaba niyeystayba ilaa ninkaygii noqotid. Waxaaba iskay tustayba ninkii iyo naagtii arooskaa, ma garanaysaa? Fin hindiyaaba, hindi baaba noqda caadiyaba. Iyadayna iyadiiba hindi ahayd, hindi caadiyaaba noqdayba. Waxaa dhacday waxaaba iskay tustay ninkii iyo naagtii arooska ahayd ayagaaba noo heysiyay, ani adigaaba aroos ahaynba. Saasaaba niyeystayba.
Indha adag ka ah, indha adag ka ah, indha adag. Indha adag.
Taashka anoo xiran adoo suudkii qaba.
Maaniga?
Ha.
Oo imaba aqoonaada markaasaaba iigu ka horreysay. See ku niyeysatay in anikaaga dhahay?
Ee waa niyeystay, anaa niyeystay. Niyadeyda ila leedahay aniga. Anigu waa niyadeyday saas ka noqotay, muraayad ahaan bay basa ay hortimid.
Hadda wuu qofkaa indha adag adduunka ma joogo. Alla indha adagkida ah, alla indha adagkida ah.
Alla waa kaa yaa.
Wax badan.
Cali baadiye Caadi ah.
wax badan. Maxaa cali baadiye ah? Qofka waa la jeclaaday, masaa doqonnimada waa loo jeclaadaa? Maxay tahay? Waa ku arkay oo inta ku caashaqaa isla markiiba ku niyeysay. See niyeysan kartaa? Alwaax baa.
Hadda war iyo dhammaantiis, hadda soo ninkayga matiid haa fininkaa.
Hadda miyaa ka sheegay?
Niyadani dee waa sidaasoo kale ahayd, dee saasaa u niyeystay de.
De indha adayg bay waxaas ahayd. Aniga waa ogey. Alla cunugta xuntayd walaashayd kula socotay, alla cunugta ah.
Maxay ku dhintay?
Hadda wax kama sheegi, hadda wax kama sheegi karee. Waxa weeye hadda waxa weeye xaaladdu way isbedeshay. Allah, laakiin taariikh bay igu dhigtay.
Maxaa kugu samaysa walaashay? Ilmo xun oo daba socduuba ahaa.
Idaba socdaa.
Ha.
Waardiye ilfuur lambar 169.
Meel cilaa rabtay ilaa iga wadatid miya? Sax, way ku fiicneed ila waardiye iga haat weligeed.
May, waxaan la yaabay adigu waaba iska dheerayde, cunugtan maxaa rabtaa? Yab, waa yaab, alla indha adkayda.
Tob walaashay qof fiican beed. Sidaasay weligeedii alleheed saasaan isku waardiyeynaa, midba midda kale ay ka yartahay waardiyaa naloo ka dhigi jira, saasaa naloo dabagelin jira. Soo mogid? Aan midda iga weyna saasaa u dabageli jira, ani kuwa iga yaryar way dabageli jireen. Soo mogid taas? Yaa meel cilaa laga kaxaystaa hadhow la dhahaa soco saaxiib.
May, anigu waxaan xusuustaa.
Hadda waxaa iigu dhegan tahay waa intaas waardiyihii wey. Soo mogid? Mar hore ay dhihi lahayd saaxiib banaanka mar mogta horta taas.
10 jeer baa indha adaygaaga marka arko waxaan damcaa inaan ku dhahdo kabaha ima qashay, dacaska ima qashay inaan ku dhahaan damca. Haddana Xoogaa waxaan isku ceshaa jacayl iyo xoogaa maarag isku ceshaa.
War been ahaysa.
Laakiin fiiri, waxaan aada u xusuustaa, mataqaanaa?
Maxaa xasuustaa?
Habeenkaas anigu ma ogtahay sidaydaba aniga xaqiiqdii habeenkaas ay u ka horeysay, ma ogtahay?
Amba habeenka waxaa kasoo dhacay buu ahaa baan.
Xataa anigu Anigu arooska Kuma arkin aniga markaa moogtahay.
Alla ii sheeg Horta heesi habeenka qaadis, alla heesi macmacaan baa qaadis, laa ilaaha.
Haye, heestii Cumar Nuur Cabdullo haye. Habeenkaas aniga arooska kuguma dhex araga, moogta.
Xagee u aragtay?
Markii arooska laga soo baxay, ma xusuusataa? Foota nimi, meel foota ah baa la isugu yimi. Gabdho markaa ila socday baa la socotay, markaasaan ku arkay anigu, footadan kugu arkay, moogta.
Anu waa ogeyd gabdhihii saas sawiraa la gelgelisay iyo wiilasha iyo anuma sawir baa kula gala, waa ogeyd weligay daa baa halkaasa kaa istaagay abaa sawir kula galo war ogadba anoo niyeystay ilaa aroos ila ahayd, anoo niyeystay ilaa marka aroos ila ahayd ba haddana ku iri may abuu may haddaa dhimanaysaa dhareerka la iska duwa soo moogid.
Horaa loo sheegay, waxaa la yidhi, mataqaanaa, naaguhu waxay diidayaan bay doonayaan, waxay doonayaanna waa diidayaan, moogta.
Intay i baryeysa marka haddaa marka saan kuu jeclaado oo niyadeeda saas waxaan ku ado aroosa aan ku niyeystay, haddaa isla oo ku jeclaa saanba haddaa dhihi lahaa, maxaa igu sameyn lahayd? Inta dhab isiisid baa waxaan ku iri mudankayga marsiisid baa dhihi lahayd, saaxiib hore u soco, qaali haddaana iska dhigin dee waxaa noqon lahaa qof banaankaa laga maray, soo mogid.
Horta aniga waa ku jeclaaday markaan ku jecl meeshaan kugu arkay oo sida saxda kugu arkay footaday ahayd, footada weliba marka arooska kasoo baxnay.
Habeenkaa fotada igu aragtay soo eka Habeenkaa fotada igu aragtay.
Laa ilaaha ila Allah, maxay igu soo qaadine, wadnaha saa isoo xanuunaya hadda haddaan xasuustee. Kowdhe, horta markaan arooska kasoo baxnay.
Alla maxaa show jisha.
Dhegeyso.
Alla maxaa joojisha.
Soo ma jire, markaan arooska kasoo baxnay.
Is ognahani adiga.
Dhegeyso, arooska markaan kasoo baxnay, markii lasoo yaacay baad gabdhihii iiga dhex muuqatay meel maaragtay baalooyin baalla hoosteed layr ah baa soo hormartay, qac ishaan kugu siiyey anoo kusii fiirinaya baa layidhi footada aan ku leexano. De markaana xaafad baynu u wada soconay gebi ahaanteena intii isla socotay. Markaa footadaa lagu leexday, footadii baa sawirra lagu galay. Markii footada la galay anigu markaasaan kaa dhex baxay, markaasaan si fiican kuu fiiriyey, go-aan waxaan ku qaatay inaan kula hadlo.
Sa maxaa ilaahay weyda markaa habeenkaas?
Cunugta imtixaankaasoo kulama socon.
Walaashay, imtixaan ma ahayn, adaa imtixaana, gabar reer soo usoo labisteen oo reer kusoo dhinteen baad waa ka dhex baxay taaganta, adaa imtixaan ahaayo cirka laga soo
So wiil reeradanba ma ahayn oo reera soo dirsadeen marka aniga leedahay waa kaa dhex
Anigu mana kuu imid oo ku iri waa ku jeclaa, anigu waa niyeystay keliya, niyad bay iga ahayd.
Dee anigu sidaan u niyeystay waxaan dambe
Sotaada oo ila hadashay oo anigu aan ku yiri saaxiib, ku yiri war soco, kuma garanaya for ganjeer la sotaan ku yiri.
Dee waxaas waa iska xayeysiin, laakiin muddaan ku raadiyey, moogta.
Haddaa i raadisay maxaa iga dheefta haddaa i raadisay?
Waa ku helayno.
Maaniga?
Sookan soo kan hadda.
Maxaa baartameysaa de hadda waaye markaad indhaha saa iiga soo xirtay baan ku ag imid, soo ma ogid, oo gab a iga soo dhigtay.
Jacayl alla maxaan ku ag
Heesa beenbeena oo heesa waxba ka jirin oo markay aan dambe imidna hal hees xataa ii qaado kaa kari waayo, soo ma ogid. Halxab gabdhaha heesaa ku sabataa hadda u sheegaya gabdhaha Soomaaliyeed markay heesaa ku sabtaa haba ka cararaanba, wax ay meesha ku hayaanba maba jirto. Hadda ii qaad heese habeenka qaadaysa arooska.
Waxay ahayd heestan qaadaya: dusha timaha guudkiyo dib u dhaafay araxdiyo dibna hadalka qaadaba ilka dabaracas kaga yaa dib markaanu fiirsado fanaxyadaada muujiga dildishii xabaarya isilagagay dhaclada talabada garaabiyo axyaa dushooda dhandhaqaaqa laafyaha dadiya wanigu yaabay cajiib.
Mid kalena waa jirta, hees kalena waa qaadaysa.
Heesta aad baan u jeclaa wallahi, heestaa maaragtay.
Heesa igu soo sasabatay dii.
Ne Nuur Eboni.
May heesa.
Allah naxariistay, waa horta markii dambe qaadi jiray, laakiin Cumar Nuur Cabdulle baa asalkeedii lahaa.
Haya, anigu heesa ma rabo faalaheeda, waxa heesa kala qaadaysan.
Axsan hees bay ahayd.
Heesa igu sasabatay gabdhaha dhan kusoo sabanaysa qaarkood ii sheeg. Heesay igu soo sasabatay oo aad igu soo waashay, hal xaba hadda ii qaada heesta, heesii kale kuwa bay ahayd. Al maxaa i wareerisa laa.
Allah ha, heestii waxaan ka qaaday arooskaa, waa xusuusta, hees Maxamed Cali Burco oo kale.
Odayga jacaylka.
Maydhanaanta geeliyo sida dhaydacana Loma dhamo jacaylko, laguma dhaashto xashaqa, dhayal ha uu malayno dhuuxiyo lafahayo, wacdhiiga ka shaqa, caafimaadka ka jara, malaalayahaygay calaf lagama dhunte, malaalayahaygay calaf lagama dhunte, kitaabay sukeen dhigay, dhakhtar bay sukeen qoray, adna weli manaadanid. Dhakhtar bay sukeen qoray, adna weli manaadanid, adna weli manaadanid.
Taasay ahayd miya?
Waa xusataa.
Alla maxaa been ii sheegay, alla maxaa been saa igu quruuruxin jirtay, waxba ka jirin warfaalisaa. Markii dambana waxaa maqli jiray dumar been baa lagu soo xerogashaa, runna waa lagu dhaqaa, tii oo caadiya igu dhigtay.
Sabab maya, haddaanan ku dhihin adduunka nuskii anigaa leh, Rockefeller anaa ka hanti badan, doomo, diyaarado, baabuur, haddaana waxaa kuu sheegay.
Hadda hay soo xasuusin, hadda yaanan halkaa waxa yaala korkaa ku dhamayn. Beentii waxaa igu soo aqrin jirta hay soo xasuusin. Dhiigga madaxaba aniga dhanba dhuuntiisa ixrimata markaan soo xasuusto inay kaasista ay qabata beentii waxaa isheeg saas anta been been, alla been badanida, bismillah, waxaa u malay.
Marka la Shukaansiga ma soo ma ogid? Shukaansigu fiiri, dadku markay isu yimaadaan shukaansiga waxay isu sheegaan waa in wax lagu socodsiiyo sheekada bay isu sheegaan. Anigu waxaan sheekada waa inaan kugu socodsiiya waxyaaba igu dara mataqaanaa. Shukaansigii markaan kuu sheego waxyaabo waxaas xoogaa maarata soo jiidashada waxyaabaha la dhaho, habeen dambe oo kale haddaa igu socodsiiso waa ilaawaya moogta, beenta waa la ilaawa. Waxyaabaha cajiibkaa wey moogta, beenta waa waxyaabaha cajiibka ah.
Hadda iga xir, hadda waa is ilowsiiyaa markasta beenta igu soo sasabatay baa is ilowsiiyaa.
Laakiin Laakiin hadda Run baa i jeceshahay, soo maa?
Hadda hay soo xasuusin. Kuma jecli run, inaa hadda kaa tagaan rabaaba, saasaa go-aansadaa. Waa fakaraa marmar, waxaa is dhahaa meel adduunka ka arkaysid ka dheero baan is dhahaa.
Sabab?
Beenta baa igu soo dhacda dee, mar walba ay hor timaadaa adduunka. Beenta layma tusa aniga, beentii aniga waa kala dhuumana aniga beenta.
Laakiin adigu waa jeceshahay inaad nuclear ridid, in lagugu qabto oo lagu yirahdo ka joog.
Day day, aniga hadda dib dambe aan ku iri been ha iigu sheegin. Haddana ay caaysaa ka war, wayba ay caaysaa.
Raali noqo.
Raaligaa
Because waa ku jeclahay. Because waa ku jeclahay.
Malaa kuma jeclaata inaan ku dhahaysa. Hay horta, hay dhiinba horta waa ku jeclaa. Jacayl dhan ba iga daa horta. Jacaylku waxaa ii yeelay labada indhood godka iga dhigay wey jacaylku. Waxaa indhi waaweyn baa, indhahayga fog bay ahayn, ma ogtahay marka ay guursanaysay?
Guursan waaweyn baa lahayd, fuula.
Soo ma ogid?
Hadda waa ku jacayl bay kula daciifeen dee.
Hadda maxaa ii Ma beenta wey.
Anaa i jeceshahay marka saas saa u yaryareynaysa baa jeclaatay.
Xataa fanax weyn baa lahaa, fanax weyn baa la dhihi jiray.
Ilkiyaha, ilkihii waa isku dhigeen. Alla jacaylku dhib badanaa, saas isugu kaa dhigi.
Jacaylka maahan, beenta waa. Qofka marka beenta laga badi, laga badi, xataa bidaar waxaa umalay mar bidaar ila iga soo baxdo, hatimi halkaas isii mari rabaanba, ma ogta horta taas bidaar loof naag bidaar hal mar baa arag, wala hal mar baa arag magaala halkaas kusoo arag, waa daba socotaa. Waxaa soo arkay taqaan islaam, waxaa arkay, waxaa isleeyahay juko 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 saan waa fiiriyey, nin baa u qaba oday iga horeeya, waa fiiriyey, mise waaba islaan iyadee la-eg. Ilaahay baan ku dhaartay, Allah u naxariista aabahay oo baa gashay saas oo labadii geesood basa uga degad. Marka taasaa rabtaa kale ilaa iga dhigta miya nagu kala kaxaani adiga ma rabo.
Waxaan ku qoslayaa adoo fiirinay aniga marka aniga laftigaygu anigu hadda ka hor baan arkay, ma ogtahay, meeshay deganayd, xaafadii deganayd, dhowr jeer baan isha ku dhuftay.
Yaaflana waa ku arkay islaam bidaaro bas ila dhacday, waa yaaba. Marka saasoo kale islaamahaas oo bidaarta kusoo waa odayaashoodaan isiri.
Islaamihii Soomaaliya waxaan umaleynaya Masar bay
May, waa iyada, wallahi iyadii ana arki jiray intaa marka wani timan dheer dheer bay lahayd. Inta ma ogida iyaga baraftii baa ka xiray. Ana marka badan barafa joogin uga xir maarata miya kaa yeeli maya, been ma ii sheegi kartid, nagu kala kaxaanaya adiga. Ana bidaar rabaa inuu naga soo saaro.
Asxaabta sharafta leh, waa idin salaameynaa. Waxaan idinkaga tegaynaa, waxaan idinkaga tegaynaa
Salaan sare. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulante.
Allah ina xifdiyo.
Dhammaanteen insha.